Iyadoo mushkiladda Badda Cas ay sii kordhayso iyo ammaan darrada ay la kulmayaan maraakiibta sida shixnadaha caalamiga ah, ayaa waxaa khubarada caalamku ay si weyn uga hadlayaan muhiimadda ay dekadda Berbera u yeelan karto kala wareejinta badeecadaha ganacsiga ee lagu badbaadinayo maraakiibta, iyadoo taana ay ugu wacan tahay goobta istiraatiijiga ah ay ku taallo, iyadoo jaar la ah marinka Baabal Mandab oo ka mid ah afarta marin biyood ee adduunka ugu muhiimsan. Dekadda Berbera oo la aasaasay in ka badan 100 sano ka hor waxay qayb ka noqotay tartanka dhaqaale ee mandaqada Bariga iyo Koonfurta Afrika. Dekadda magaalada Berbera sanad walba waxaa ka soo dega in ka badan 250,000 oo tan oo badeecad ah, waxaana ku soo xidha baa layidhi in ka badan 130 markab. Waxaa isku xidhaa dalal badan oo ku yaala Afrika iyo Carabta ilaa Yurub iyo Ameerika. Waxaana shaqada iyo hawsha ay hayso dekedani sii kordhinaysa baa layidhi kadib markii ay isku soo xidheen qaar ka mida maraakiibta koontiinarada qaaday adduunka ugu waaweyn, kuwaasoo ay soo jiidatay dib u casriyeynta iyo qalabaynta lagu sameeyey dekedani. Terminaalka koontiinarada oo xadhigga laga jaray Juun 2021, islamarkaana dherarkiisu gaadhayo 400 oo mitir, ayaa u saamaxaya dekadda Berbera inay qaabili karto ay ku soo xidhan karaan maraakiibta waaweyn ee xambaaro koontiinarada ee caalamka, sidoo kalena kor u qaadaysa awoodda u leedahay dejinta koontiinarada, taasoo gaadhi karta xajmiga koontiinarada laga dejiyo dekedda magaalada Jabuuti.
فيلمنا التي قد تصل إلى مستوى حجم الحاويات التي تمر بموانئ جيبوتي.